Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan warxaba bikum. Ramadaan mubaarak, jumca mubaarak. Maalin khayr qabta, maalin khayr badan, maalin ay ku jirto saacad ducada la aqbalo. Waa maalin ay muslimiintu ay jecel yihiin inay ku kulmaan masaajidka, salaada jumcahana ay halkaa kusoo tukadaan. Saas darteed anaguna maanta waxaan dhaqaaqnay inaan tagno masaajid masaajida Jabuuti ugu weyn ka mid ah, masaajida mar dhow la dhisay ka mid ah, sanadadii ugu dambeeyay la dhisay. Marka salaadii jumcaha ayaan soo tukanay, anigoo laga Xuseen qur'aan intaan akhrisan karin aan soo akhrisanay, masaajidkaas soo fadhin intaan soo fadhin karaynay. Allah naga aqbalo acmaasha wanaagsan dhammaanteen, annaka iyo ininka iyo muslimiinta dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maalin Jimco oo khayr badan. Waxaan joognaa marka hore bil Rabadaan oo Ilaahay fadligiisa nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah. In badan oo Rabadaan ka hor nala joogtay, maanta nalama joogto. Ilaahay baa mahad iskale bishaana soo gaarsiiyey. Marka intaan laga yimaado, maanta waxaan joognaa maalin Jimco ah oo khayr badan. Alxamdulilah, aniga walaalkay Xamse dhul badan baan marnay. Waxaan tagnay masaajidka weyn ee masha Allah Cité Nasiib laga dhisay oo ku yaalla caasimadda Jabuuti.
Masaajidka ayaan buuqanay oo salaadii jimcaha ku tukanay. Alxamdulilah, ilaa labadii xaggaa baan iska joognay. Iminkana waxaan soo galnay Centre Raxma oo ah dhakhtar, cusbitaal, iskuul iskugu jiro. Wallaahi centre weyna, maasha Allah. Iminkana waxaan iskaga caweyneynaa beerta, maxaa la yidhahdaa, Raxma dhexdeeda, maasha Allah. Marka fideogan quruxda badan ayaan iigu talagalnay maanta inaan maalintaa jimcaha khayrka badan ee weliba bisha Ramadaan ee khayrka badan ay diyaarino, hadduu Ilaahay idhaahdo. Inaguna walaalihiina inaad nala daawatiin oo uuni cajabiyo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Khayr baan ni rajaynaynaa, galab wanaagsan. Haddaytana aftirkii baa dhow insha Allah, aftirka ayaan tegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdulilah, salaada jimcaha waan soo tukanay, alxamdulilah, si qurux badan bay noogu dhacday maskiidkaas oo ah maskiid masaajida mar dhow la dhisay. Marka insha Allah waxaan leenahay inaan anaku videoyadeena aan sii wadano. Video hadafkeenu wax weeyaan inaan meel sare gaarno oon dadkeenana aan soo tusno oon gaarsiino wax qurux badan oo indhahooga soo jiidanaya oo indhahooga u fiican inaan soo gaarsiino. Markaste waxaan insha Allah ku dadaalaynaa inaan ku dadaalno wixii faa'iido leh inaan kusoo gudbino channelkeena. Maantana waa maalin jimco ah. Inta ugu badanna videoyadeena waxaan soo dhignaa jimce oo annagana ininkana ini fiican oo nigu xasuusinayno in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad baridaan, lianna maalinta jimcaha waxaa ku jirta saacatul istijaaba. Dambeynay halkan markaan soo tukanay salaadii casar ayaan halkan imanay. Meeshan sa aad ku quruxda badan aad arkaysaan waa dhakhtarka weyn ee ku yaala Jabuuti oo la yiraahdo Hospital Arraxma. Dhakhtarkani waa dhakhtar aad u weyn, dhakhtar qura uun maaha, isaga dhan baa u baahan inaa video khaasa laga soo sameeyo insha Allah. Mustaqbalkana waan kasoo sameyn doonaa. Markaas insha Allah halkan baan videogana kusoo khatimaynaa. Saacadduna waa shantii iyo barkii bay ku dhowdahay, afturkii baa dhow. Iminkana aniga saaxiibkii Xuseen waan baxaynaa, waxaan tegaynaa insha Allah xaafadda si aan iska soo aftirano oon insha Allah muuqaalkeenana aan kusoo diyaarino. Marka insha Allah waxaan leeyahay ahlan wasahlan wa marxaba bikum. Videogeenana insha Allah like tahay loobina, subscribe waa muhiim, ciddaa gaarsiin karaysidna gaarsii insha Allah. Waxaan isku ognahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay bisha barakaysan khayrkayga Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما.